Maxamed Xirsi Morgan baa la odhan jiray korneylka, janaraalka. Allah u naxariisto. Waxaa la sheegay geeridiis inuu ku geeriyooday Nairobi. Waanu tacsiyadaynaynaa. Oday Soomaaliyeed buu ahaa.
Magaalada Burcaad ka
Halyeeye buu ahaa. Annagoo joogna magaalada Burco ayaanu tacsiyadaynaynaa. Waxaanu leenahay jannatu firdawsa Allah ka waraabiyo, ehelkiisa iyo qaraabadiisana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Dadkan waqooyiga Jenaraal Morgan waxyaabaha lagu xusto waxay ismuteen 1988 maruu jabhada ku dekaday Hargeysa ka difaacayey. Ma khaldanayn oo system dowladeed buu fulinayay oo taa kuma khaldanayn. Wuxuu ahaa muwaadin, wuxuu ahaa halyeey Soomaaliyeed. Waxyaabo badan oo uu qabtay Hargeysana way jireen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan idaylkiinbaa daawadayaal meel kasoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Maantana guud ahaanba barnaamijka waxaynu ku eegi doonnaa kuna dul istaagi doonnaa geerida naxdinta leh ee ku timi Allaha u naxariistee Genaraal Maxamed Saciid Xirsi Morgan oo ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Generaalka ayaa sida wararku ay sheegayaan muddooyinkii u dambeeyey waxa uu ku xanuunsanaa mid ka mida cisbitaallada ku yaala magaalada Nairobi, halkaasi oo lagula tacaalayay caafimaadkiisa, hase yeeshee xaqii au haleelay. Haddaba wax yar haddii aynu dul istaagno taariikh kooban oo ku saabsan General Morgan, sida aynu ka warqabno waraysiyo kala duwan oo uu bixiyey generaalku, waxa uu ku sheegay in uu ku dhashay magaalada Qardho ee gobolka Bari ee deegaanada Puntland sannadii 1949-kii. Kabacdina waxbarashadiisii dugsiga sare waxa uu yimi oo uu ku qaatay caasimadda magaalada Muqdisho, halkaasi oo dugsiga sare kaga baxay dugsigii lagu magacaabi jiray Allaahida. Hase yeeshee isagu sida uu sheegay wakhtigaas waxaa lagu magacaabi jiray Madarasa Sanawiya Caama. Kadib waxbarashadii dugsiga sarena waxa uu ku biiray ciidamadii militariga ahaa ee Soomaaliya, halkaasi oo waxbarashadii ugu horreysay ee dibadda ama koorso dibadeed au helo au ku aaday dalka Ruushka. Sannadii 1967-diina waxa uu ku biiray ciidamada militariga ee Soomaaliya, waxaana uu fursad u helay in uu ka mid noqdo dhallinyaro Soomaaliyeed oo layli sargaalla ah, islamarkaana waxbarasho ahaan loogu dirayey dalkaasi Ruushka. 3 sano ka bacdi ayuu dalka ku soo noqday sannadii 1970-kii qiyaastii, isaga oo sida uu sheegay bilo kooban ama 4 bilood au dalka haysto xukunkii militariga ahaa ee Allahu naxariistee Maxamed Siyaad Barre. Kabacdi markii uu dalka kusoo noqdayna waxa uu qabtay shaqooyin dhinaca militariga ah. Hase yeeshee isla markiiba Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ayaa waxa uu uga wacay Villa Soomaaliya ama xaruntii madaxtooyada ee Soomaaliya, waxaana uu guddoonsiiyey in uu ka mid noqdo ama inuu hormood ka noqdo ciidamada ilaalada gaarka ee Genaraal Maxamed Siyaad Barre. Sida uu waraysiyo kala duwan oo uu bixiyey ku sheegay General Morgan, Allah u naxariistee, Villa Soomaaliya waxa uu joogay oo uu ahaa taliyaha amniga ee ciidamada gaarka ee ilaalinayay Genaraal Maxamed Siyaad Barre. Muddo ku dhow 7 sano ayuu shaqadaasina uu ka hayay gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa lagu tilmaamaa mid ka mida raggii ugu dhowaa ama minal muqarabiinta kuwa lagu tilmaamo ahaa wakhtigii Genaraal Maxamed Siyaad Barre, isagoo markii dambena guursaday mid ka mida hablihii au dhalay ama gabdhihii au dhalay Maxamed Siyaad Barre. Muddada kadibna Genaraal Morgan waxa uu dalka ka soo qabtay xilal fara badan oo ay ka mid ahaayeen inuu soo noqday wasiirka gaashaandhigga, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, wasiir ku-xigeen, taliyaha qaybta 21aad iyo taliyaha qaybta 26aad ee gobolada waqooyi oo fadhigeeda uu ahaa magaalada Hargeysa. Allah u naxariistee General Morgan waxa uu ahaa xogogaal in badan arrimaha Soomaaliya ee siyaasadda iyo dagaaladii u dhexeeyey Etoobiya iyo Soomaaliya iyo jabhadihii hubaysnaa ee guud ahaanba gobolada dalka ka kacay ee ay ugu horreysay jabhaddii SSDF. Xogogaal ayuu ahaa, wax badanna waa uu ogaa. Mar wax laga weydiiyeyna afgembigii dhicisoobay ee 78-dii bishii Abril 9-keedii ee awgadhwadeenka ka ahaa Genaraal Maxamed Sheekh Cusmaan Cirana, General Morgan waxa uu sheegay In haba yaraatee isaga aanan la wargelin, inkasta oo, ayuu yidhi, la ii aanaynayey in aan la qabiil ama isku beel aanu ka soo wada jeednay taliyihii fuliyey afgembigaasi wakhtigaasi, haddana anigu haba yaraatee waxaan kala socday in afgembi lagu sameeyo Genaraal Siyaad Barre haba yaraatee ma aysan jirin. Hase yeeshee aakhirkii Genaraal Maxamed Saciid Xirsi Morgan sannadii 1986-kii ayaa Genaraal Maxamed Cali Samatar au u soo wakiishay inuu qaybta 26aad magaalada Hargeysa au ka noqdo taliyaha ciidamada ee wakhtigaasi. Waxa uu sheegay wakhtigii au yimi magaalada Hargeysa in xaaladda iyo tensionka dadkaas ama deegaanadaasi au runtii ahaa mid aad u kacsan, isla markaana au isaga uga sii horreeyey Genaraal Gandi.
Ana waxaan ku horta dhibaatooyin waqooyi bilowgoodii aniga 2 sano waa iga horreeyey. Anuu markaa waqtigaan tegayo waxaan ku hadalkayga ku jirtay meel kacsan oo dhibaatooyin ka jiraan dee ayaan markaas tegey, laakiin waajib haddana igu ahayd haddaad mas-uul tahay inaad barnaamijkii aad wax kaga qaban kartid inaad samaysid. Waana samaynay, ilaa xadna waa samaynay, waana ku dadaalay. Laakiin hadallada laleeyahay baalkii muxuu ahaa ama laysla dhexmaro leeyahay shacab baa diyaarada lagu duqeeyey, shacab baa la laayey, tanuu dagaal arrintu iyadoo aan dhammaanin oo aan waqooyi lagu kala bixin yaa sideedaba anu 1988-dii ayaa layga bedelay, iyadoo weli xiisadii taagna aysan dhammaanin. Saraakiil kale ay bedeshay oo dhammaystirkeeda la weydiin karaa.
Mar wax laga weydiiyey sababaha keenay in ciidamadii dowladda militariga ahayd ee Genaraal Maxamed Siyaad Barre 88-kii aakhirkiisii in ay jabaanna, waxa uu ku sheegay laba sababood oo kale ahaa in ciidamadii deegaanadaasi ay qabaa'ilkoodii raaceen, islamarkaana qarannimadii ay tuureen, iyo in ay soo kaashadeen ciidamo Itoobiyana oo dalka cadow ku ahaa kuna soo duulay.
Ciidan waxaa loo abuuray, ciidamada qalabkasta waxaa loo abuuray ama dowladba u samaysatay inay difaacdo dalkeeda. Dalka hadday difaaco, lama oran kii Soomaaliga ahaa xuduudka inta ka baxdid oo cadow soo raacdid dalkaagii soo weerar. Annagoo marka gacmaha sarkaalkii ciidamada qaranka u dhaartana gacmaha inta laabatid aduu meel iska fadhiiso isdhiibna lama oran. Taa marka qofka ku doodaya waxaan qabaa inuusan xaq u lahayne. Annagu khaa'innimo khaa'imin ma aanaan ahayn, waxaan ahayn dalkanaga.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.